Saajin baa ayaa lagu wareejinayaa sida xaqiiqda weeyi.
Cabdikariin aan ku Cabdikariin aan ku xigo marka.
Isagu in adeertay ardoy horta muudka gala dee markaanu hadlanna ilma adeerayaal saacad baan idiga aamusneen. Markaanu hadlano muudka gala, markaan soo dhigno hadal ardoy. Marka waxa weeyi iyagiina maadaama ninkaa Xirsi awalkaa joogo, dee laba daran mid dooraa Garxajis ku dhacasa. Xaashina waa ninkii isbahaysigan keenay Habar Jeclo kusoo xidhay, Xirsina waa nin la soo dhintay. Marka anagu horta jaaniska waxaan anagu hadal iyo buuq iyo qaylo iyo calan Soomaaliya iyo waxaa ma naqaano, laakiin meeshan sida daqiiqad loo kala furfuraanu naqaanaa. Nimankaasina horta halkaasay kusoo afgooday. Habar Jecla maanta waxay taagan tahay waddadii ay kusoo afguyi lahaayeen. Waa marka sida xaqiiqda laga hadlayo, siyaasad baanu maamulnaa iyo waxbaanu halkan jookar nahay iyo bal haddii ay maanta wax jookar yihiin, dee Muuse iyagu may bedeleen, annagaa bedelay. Marka xaqiiqda laga hadlo wey. Marka horta nimankii Habar Jeclna halkaasay ku kala jabayaan, nimankii Garxajisna badhna dee kulli xaggaasay u jabayaan, badhna xaggaa dee halkaana saajin baa ka soo baxaya. Wabilaahi towfiiq, waan salaamaya markaa.
Hadda Cabdikariin aan kelmad Ha aan halkaa ka idhaahda kelmad.
Waaye ardan haye. Khaalid baa ku xigaan siinayaa, Cusmaan iyo Maxamedna waa siinay. Waaye.
Horta marka ugu horeyso
Anaa ku xiga miyaa?
Maya, ardaa ku xigta, ardaa ku xigta.
Horta marka ugu horeyso
Waaye.
Ha, horta siyaasaddu dee waxa weeye nin walba dee reerkiisu marka hore wax u raadinaya. Marka xigtana taageerayaal iyo ummad ku daba fayl oo ma garanaysaa si aad fowd u heshabaa meesha taalla. Marka waxbaa la kala iibsanayaa, waxbaa la isan siinaya, waxna waa la kala qaadanaya. Wax cusub oo imika bilaabmayna ma aha, dee jeegaan baabaynu naqaano hore u baxdayoo Habar Jeclo Hargeysa ragga Habara wa la idhaabay dee kusoo degeen. Habar xitaa dhulkoodii bay bixiyeen. Maanta Habar Jeclo ilaa Gabiila bay leedahay, cid kaga daara badan oo kaga guryo badan oo kaga adduun badani ma jirto. Marka haddaa dhul Habar ay dhulkoodiiba bixisay oo deegaanadoodii bixisay si ay kursi u fuulaan, dee annagu xusbi baan horta bixinay Wadani la yidhaahdo. Xusbi kalena waanu soo saarnay oo la yidhaahdo Kaah. Bal hadeeg waxbaanu kala iibsanay inay foodkana siiyaan oo Cabdiraxmaan meesha noo fuushtiyaan. Annagu dantaanu lahayn haddaan Garxajisna intaasay ahayd. Habar Jeclana dambay lahaayeenoo ina xusbi loo soo saaro oo xisbiga Kaah loo soo saaro. Mar haddii ma garanaysaa xisbigii Kulmiye uu Muuse Bixi qoorta iskaga maray oo rajadiisa iyo futurekiisu meel u socda la garanaynin, inay ka hoos baxaan barasharkaa, inay ka hoos baxaan oo xisbi gaara tiiba labadiiba arrinkaas reerka Habar Jecle la way suurtageliyeen. Siyaasad baanay ku suurtageliyeen. Haddii ay mar hadday Cabdiraxmaan halkaa saareen, iyagana xisbigii Kaah ay la soo baxeenna, dhiilkaasi wuu dhammaaday. Labada reer dhakada iskama saarna. Hallow, maanta hadhowto mustaqbalka siyaasadda waxaa tartamaya Wadani iyo Kaah, ama ina Mooge ha loo dhiibo Wadani oo dee Habar Jeclo iyagaaban Kaah ku kala hadhay. Wuxuu Xirsi uba sii fadhiyaba meesha ayaaban jirinba. Dee reerku xisbi bay yeesheen. Guud ahaan Habar Jeclo xisbi bay yeesheen. Marka waxay isugu tegayaan sida berigii hore Kulmiye isugu tageen bay Kaah isugu tegayaan.
Markaa xirsaad eryeysaan miyaa ardoy nafaasi xirsaar meesha laga saaraya?
Taas waa xaqiiqdee.
Maya, Habar Jeclo.
May, meesha waa laga saaraya.
Habar Jeclo waaba dhegayso.
Anaaba kule siyaasad ahaan Xirsi waa laga saaraya meesha. Waa khasab, waa khasab.
Dhegayso, listen. Habar Jeclo, Habar Jeclaa go'aankaas u yaala, hawl Garxajis u taalla maaha. Habar Jeclo inamadooda siday Siilaanyo iyo u kala reebeen iyo Saleebangaal, siday Garaadar ugu kala reebeen ay yidhahdeen Siilaanyo madaxweyne noo noqonaya, adigana guurtidaa laguu dhiibaya markaynu kursiga ku fuullo. Ee Habar Jeclo wax u kala qaadatay, Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor iyagaa kala qaadanaya. Inanka u soo baxaya ma ina Xaashi baa usoo baxaya mise Xirsi baa usoo baxaya? Ma Wadani bay joogayaan mise Kaah bay ku soo baxayaan? Iyagaa kala saaraya inamadooda. Ha, wala mute gal. Iyagaa inamadooda kala saaraya. Ee reer walba siyaasadiisu waa u gaar inaadeer, reer walba siyaasadiisu waa u gaar. Ma faragelinayno reeraha kale siyaasadooda. Annagu Xirsi baanu siinay Wadani. Had isagay u taallaa, Xirsi bay u taallaa hawshaasi, hadduu meesha madaxweyne ku raadsanayo iyo haddii uu ka baxayo inanka in adeerkii Maxamuud Xaashiye Muuse Abukor u daynayo, iyagaa inamadooda soo kala saaraya. Laakiin saddex baa maanta u sharaxan, oo mid waa ina Kaahin, midna waxa weeyaan Xirsi, midna waxa weeye de Maxamuud Xaashiga xisbiga cusub la soo baxay. Taasi waa taa. Tan baa soo hadhay. Markaa arrinkan waxa iska hor imanaya mustaqbalka takaleenta ku raacsanaya waxa weeye mustaqbalka siyaasadda waxa isku face garaynaya Habar Jecliyo Garxajis baa isku face garaynaya siday u eg tahay. Bal hadeeg.
Siday u eg tahay. Reerka la kala iibsanayana waa Habarowa. Cidday Habaro iyo Habarawal raaci doontaa markaa, yay raaci doontaa. Habarawala yay raaci doontaan. Eeg, Habar Jecliyo Garxajis baa la isku jabinayaa, sheekadu maaha. Reer labada reer heshiis baa dhex maray, isbahaysi baa dhex maray. Markay siyaasadda iskaga hor yimaadaan, idinku yaa raacaysaan? Hawshaas idin taala, hawshaa kasii shaqeeya. Waan ka baxay.
Waaya. Waad mahadsantahay.
Anaa ku xigaan Malaynaya.
Haye Khaalid oo qaado.
Taasi qiyaami baa ka dhowaan kula ardayga, taa qiyaami baa ka dhow.
Qodob hal Arrin baan sheegi lahaa keliya, laakiin Khaalid oo qaado inaad hadal baa arday iga raacayo hadalka.
Warniyo horta waa idin salaamay marka ugu horeysa.
Qaado.
Marka xigta meeshan dee waxaan arkayaa in ay Isaaqii ay mataqaanaa ay ku tartamayaan, annagaa mustaqbalka hogaaminay, annagaa hogaaminay. Marka horta Habar Jeclo waxay ugu codaysay oo Habar Awaloo ilaa 94-tii ay la socdeen ay
Inaadeer adigu xaggee ka soo jeedaa bal horta?
Anigu waxaan ka soo jeedaa SSC. Ma falanqayn karaa?
Waay bal ku soco. Waa falanqayn kartaa.
Marka
Anagu waanu nahay qaabkaad ereyga u isticmaashay baan mooday dee qaab ma garanaysaa. Waay, soco.
Habar Jeclo waxay ilaa 94-kii Habar Awalo ay la socdeen ay uga soo guureen inuu nabad u raadiyo Cabdiraxmaan Ciro oo uu dhowrka boqol ee Laascaanood kaga xidhanna u soo daayo, waddadaana u furo, guryahoodana ay nabad ku seexdaan. Marka su-aashu waxay tahay, ma keeni karaa taas? Ma u keeni karaa nabad? Ma u keeni karaa oo heshiis ma SSC Khaatumo heshiis ma la geli karaa oo maxaabiista mataqaanaa ma soo dayn karaa? Waxa keliya ay ka sugayaan waa intaa weyn. Hadduu taa sameeyana waxa weeyaan dee in gooni-goosadkii iyo Somaliland wixii la odhan jiray uu ka tanaasulay. Habar Awalla waata halkaa u baxday, calaamadii qaadatay. Marka muhiimiyaddu waxa weeyaan inay Soomaali kusoo noqdaan oo ay meesha isugu ururayso. Anigu waa sii garanaya oo daraskayga waxa weeyaan inay Soomaali kusoo noqdaan, maamul goboleed aqbalaan, calanka buluugana qaataan. Wax kale meesha ma yaalaan.
Maxamed baan siinaya, waxaan siinaya Cismaan. Cismaan baa soo horreeyey. Cismaan, soo dhowow.
Aad iyo aad arwaad islaamiya dhammaantiinba, aad baan garaad ku salaamay waay.
Soo dhowow, Cismaan.
Horta siyaasaddu waxay leedahay dan joogtaa, saaxiib joogtaa ma laha. Siyaasadda Somaliland, horta Somaliland inaad doorashada ka dhacdaa waa doorasho one man one vote. Ninka yimaadaana waa nin waxa weeye ma garanaysaa ku yimi codka Somaliland majority. Waa run oo dee Isaaq bay u badan yihiin madaxweyneyaasha yimaadaan, laakiin dee waa maadaamuu Isaaq ugu badan yihiin taasaa keenaysa moogtay, laakiin waa lagu tartamaa, waa lagu tartamaa. Waay, haddaba waxa weeye waa run oo waxa weeye dee baashu horta reerka Habar Jeclo la yidhaahdaa reer isbarbar socda maaha, waa reer isdaba socda weeye. Dhaqan iyo hoggaanna way leeyihiin, hogaamiya oo siyaasigooda iyo sheekooda iyo waxooda ay ku daba faylaan, meel bay wada maraan. Markaa kolley markay gaadho kolley geedkii bay tegayaan, nin bay isku raacayaan. Ninkaa waxa weeye beeshu ay sii socodka sidii ay amarka u siiyeen odayaashoodu dhalinyarada iyo Habar Jecel oo dhan oo kii amarka siiyey, amarkii way qaateen. Dhammaanna waxay u codeeyeen Cabdiraxmaan Ciro. Berina sidaas si leeg ninkii Habar Jeclo, hogaanka Habar Jeclo ay gartaan in ninkaa si codka la siiyo ayuu baxday. Waayo waayo waxa weeye reerku markuu isbarbar ordo wuxuuba way isla degayaan. Markaa Habar Jeclo isma barbar ordo. Taasi waa taa wey. Tan kale inaan waxaan leeyahay dee qolooyinkan calanka sidata imika mushkiladda waxa weeye Somaliland intee
Inaadeer macaan waan soo qabtay dagaalka, inaadeer dagaalka kale waan soo qabtay, waa dhacday. Boos markuu banaanaado qofka ugu horreeya soo qabanaya tahay inaad isugoo soo qabanaya.
Somaliland intii ay jirtay, Somaliland intii ay jirtay in adeer marna muxaafad bay waxa weligood ma garanaysaa, marna muxaafad bay ahaayeen, marna waxay ahaayeen madaxweyne. Weligood waa markii ugu horreysay labadaaba waayaan, inay muxaafadna noqon waayaan, inay ma garanaysaa madaxweynena ay ka noqon waayaan. Marka waxa weeye dalka in adeer waa run dalka wuu xidhnaa intaa. Hadday noqoto dekeda qalalan iyagunbaa gacanta ku haystay, hadday noqoto dekeda qoyan dhaqaalaha waddanka qof wal oo habara wala wuxuu qaataa saddex mushahar ama afar mushahar. Waxa weeye dee Somaliland iyagunbaa isku darsaday wax walba intii ay jirtay. Marka maanta dee markii lala qaybsaday waxa weeye ma garanaysaa runtii timi, taasaa keentay in maanta waxa weeye calankii iyadoon weli la dhaarin madaxweyne cusbaa inay ma garanaysaa ay calankii Soomaaliya wada qaataan.
Waxaan leenahay Somaliland waxay noqon doonta waxa weeye wadan la wada leeyahay, wadan aan la kala lahayn ee loo siman yahay. Gobol kastaana uu dekadiisa yeesho, kastamkiisa yeesho. Dalka waxa weeye aanu dhinac keliya noqon oo laga soo galo, waxa weeye hawdna laga soo galo, barina laga soo galo, oo wadadaa barigana la furo, ma garanaysaa? Marka waxa weeye mashkiladan waxaa lala ooyay calankan loo sitaa waxa weeye already waxay ku fikirayaan ina waxaad arkaysa qaar leh xataa Xasan Sheekhow waana la xidhxidhayaa, sanduuq baana lagu xidhayaa, naga soo gaadh. Qaar weli mayda arag baan u malaynaya, qaar baa barooranayaba. Marka waxa weeye waxaani waa waxaan ummaddaa wada lahayd, wixii ummaddu wada lahayd unbaa maanta la doonayaa in ay idinku keligiin haysateen ayuunbaa maanta ummaddu wada yeelanaysaa. Hadday idiin suurto gashay 34 sannadood, ama calan buluuga qaata ama calan cas qaata, ma sii soconayaan waxani, ma sii soconayaan. Soomaad garan ta Soomaaliya laftigeeda. Waar Soomaaliya ma rabto maanta Somaliland oo kale socota, Somaliland oo dhan bay rabaan, ma fahanti? Waxaan ognahay saaxiibaday baan la kabtamayaa dee waa daa maanta laleeyahay Anagu Somaliland baan wada rabno, qolada reer Awdal xataa Somaliland baan wada rabno, anagu ma kala rabno.
Ha.
Marka waxba boodboodina aad iyo aad waa intaasina waa kabtan. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Su'aal ma ku weydiin Cismaan?
Waan ka baxay inaad Waan ka baxay.
Su'aal weydii, anna su'aal baan weydiinaya Cismaane.
Haa, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinayaa, madaxweynaha cusub hadduu Ilaahay dhahdo markuu kursiga qabsado, airportkii Burco ma furayaa hadduu Ilaahay idhaahdo, oo ma rajaynaysaa? Ma laga yaabaa isagoo kuu soo wadaa? Taas waa kow. Xoolihii lagu cashuuri jiray Burco lagu cashuuri jiray ma soo celinayaa? Taas waa laba.
Soo celinayaa, haye.
Ta saddexaadaan ku weydiinaya, gobolada bariga soo dhammaystiran yihiin oo dhan waxa ku khad cas baa saaran, khadkaa cas oo waxmana geli karin waxmana kasoo bixi karin baa saarnayd. Wixii Sheekh kor koreeya ma ka furi karaa oo awooddaa ma leeyahay madaxweynaha cusub? Saddexdaas su-aalood haddaad ka jawaabi kartid ka jawaab, haddii kasta cid kasta weydiinaya.
Cismaanow, Cismaanow, saddex saddex su'aal Waaya, sug.
Waa soo koobaya walaal. Waa soo koobaya, dad badan, ha.
Cismaan. Qoro. Qoro. Cismaanow, sug.
Kasa.
Saddexdaa su'aalood qoro, ha ilaawin, ha ilaawin. Mid waa airportka, mid waa calanka waxaan cas ee la saaray oo reer karo ma garanaysaa digniinta ah. Midna gabadhu waxay ku weydiisay wixii kale maxay ahayd? Airportka iyo waxaan waa xoolaha.
Maya, Cashuurtii xoolaha Burco wax lagu cashuuri jiray maxay yidhaheen?
Way.
Burco lagu cashuuri jiray ma soo celin karaa?
Si aan u ilaawin baan intaa ugu soo si aan u ilaawin anna su-aashaydaan rabaa inaan ku darsado.
Awooddaa ma leeyahay? Ma soo celin karaa marka? Iminka Berberaa lagu cashuuraa sugu Cabdikariim, xoolaha Berbera lagu cashuuraa ninka og ee ma ku soo celin karaa oo awooddaa ma yeelanaya madaxweynuhu oo ma samayn karaa? Saddexdaasaa dad ka jawaabi karta ka jawaab, haddii kale dadka kale aan weydiin doonaa.
Saddex Waaya, saddexdaa marka anna waxaan ugu darayaa mid afraad si uuna u ilaawin. Saddexdii hadda waa ugu soo celino, wuu fahmayaa waxay gabadhu weydiisay. Su-aasha aan rabay inaan idin weydiiyo waxa weeye, hadda Cabdiraxmaan waa yimi kolley maanta, waa tii nimanka commissionka ahaa ee uu ku dhawaaqay, uu yidhi waa ku dhawaaqin may kumeel gaara, maxkamadda loo gudbin doonaa. Maxkamadda kolley dhowr toddobaad meelahaas ay haysanaysaa ilaa iyo laba adugu 10 beri way kasoo jawaabaysaa. Markaa kabacdi waxaynu kasoo qaadaynaa inuuba kursiga yimiba. Waxyaabaha ugu horeeyo ninkaa ka hor imaanaya waxaa qayb ka ah nimankii aadka u badan oo hadda la dhihi karo waa nimanka maleeshiyaadku SSB qayb ka yihiin. Cabdiraxmaan waxaynu ka warhaynaa inuu yidhi qaran baan ka dhigayaa, ciidamadan ku daraya. Markaan anigu hadalka qurxiyoba, Muuse nimankaa wuxuu ku diiday waxay ahaayeen waxay doonayeen in iyagoo meeshooda jooga oo maleeshiyaadkooda lacag lagu siiyo oo ay ku qaataan. Isaguna maalinta dhowda Caynaba hadalkaasu ka yidhi. Waxaana anigu xogta ka warhaya inay kasoo horjeedaan oo ay leeyihiin hubka annagaa gadanay, macquul maa. Marka markaad si u eegtid qoladan Habar Jeclo waxaad la gasheen, waxaad moodaysaa qolada ugu horreysa oo caqabadaha ugu waaweyn oo hadhow aad qaarkood laga yaabo inaad isku fahmo qaabkee marka rabaa ninkani hubkii gudaha ee dadka gacantooda galay sida u maalayn karaa, sababtoo ah ma maamuli karo deegaanka mar haddii deegaankii ay shacab gacanta hubkii haystaan. Bal halkaasaan ku weydiinaya inaad waay
Aad iyo aad way. Horta marka koowaad Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday, hadda waa madaxweyne, wuxuu ballan qaaday doorashada ka hor intaan tartanku dhicin inuu furi doono madaarada, madaar sida madaarka Burco, madaarka Boorama, dekeda Lughaya, ma garanaysaan?
Ha wareerabe.
Dalku waxaa jira xeer 12 loo samaystay dalkan in waxa weeye